Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo duleedka magaalada Jowhar ku dhex maray maleeshiyaad hubeysan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Mareerey ay jidka u galeen gawaari ka soo baxday garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, kuwaas oo kusoo socday gudaha magaalada Jowhar. Waxaana la sheegay in gawaaridan ay sideen qaad, islamarkaana raggan hubeysan ay jidka u galeen si ay markaasi qaadka gawaaridan ay wadaan ay u dhacaan, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino kala duwan ayaana waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkan, waxaana la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay kala gaareen dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Gurmadyo ka baxay gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay gaareen duleedka magaaladaasi si ay markaasi uga hortagaan qaadka ragga dhaca ku waday, waxaana la sheegay in halkaas dagaal kooban uu dhex maray, taasna ay keentay in maleeshiyaadka kasoo jeeda deegaanka Mareerey ay qaataan gawaari dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Hirshabelle. Waxaa la sheegay in gurmad kale ay heleen ciidanka markaasi gawaarida laga qaatay, iyadoona markaasi gudaha Mareerey ay hadda dagaal uu ka socdo, kaas oo u dhexeeya maleeshiyada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Hirshabelle. Isku soo wada duub, maamulka Hirshabelle ilaa haddaba uusan war ka soo saarin dagaalka markaasi ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si guudna khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ilaa iyo hadda lama oga, balse waxaa la warinayaa in khasaare uu jiro, islamarkaana uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalka uu dhex maray. Wixii waray kusoo kordha dagaaladan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.